Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintay Allah subxaana watacaala idinku xifde. Welcome back, soo dhawaada. Weynagii isku soo noqona iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantii? Ilaahay waxaan ka rajeynaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo many times ba inaa nimco Alla ku jirtaan, Allana meesha joogtaan Ilahay idinku xifdiyo. Soo dhawaada, weynagii isku soo noqona iyo another video, insha Allah bidmillaahi kariin. Dhammaan walaalaha gadaan lagaga soo biro, welcome, soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back, dhammaantiin soo dhawaada, jasaakallah khayr, waa mahadsantiin. War walaalayaalo, videoga like saara, igana dhiirigelin weyn bay runtii ii tahay, idinkana walaalayaal bilaash bay idin tahay. War Soomaaliya, xaasidnimada ha layska daayo. Dadka walaalihiino masaakiinta oo youtuberska ah waxba idinka dhibi mayse, farta ugu dhufto, like-ta noo saaroodo, annaga naga xishoodo, dee intaa yar xisaan noogu galo walaalayaal, insha Allah bidmillaahi kariim. Alla waad mahadsantihiin dhammaantiin, jazakallah khayr. Kusoo dhawaada caawa caawaya dhaqaalihii. Muddo ayaynu kala maqneen, busy adduun baa lagu jiraa. Ilaahay wa subxaana watacaala howlaha adduunka iyo busyga waxaynu ku nahay Ilaahay haynoo hawl yareeyo, insha Allah bidmillahi. Habeen hore gabadh Minneapolis gaari jiray ayaa jirta, inan Soomaaliyeed. Markii ugu dambeysay weli magaceedii iyo ID-geedii lama helin. Meel bay kasoo baxdo, alaab kasoo gadatay, wadaday maraysay, laba gaari baa ku dhacay, kii labaadna wuu ku dhacay sida la sheegayo. Ilaah baa og. Waxaa la sheegayaa gaarigii horena wiil Soomaaliyaha iyo naa kaloo ajnabiya. Gabadhaas way geeriyootay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maanta markii ugu dambeysay waxaa la yiri weli lamay qofka ay tahay, ma ay wadanin ID. Qurbaha kan waxaa laysku gartaa ID-ga. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay faamiliga ay ka dhimatay samri iimaan ha ka siiyo, insha Allah bidmillahi kar. Walaalayaal, meel kasta aynu joogno aynu is ilaalino, special markaynu wadooyinka goynayno. Sidoo kale meel kasta aad aadaysid, haddaad qurbo joogtid, ID-gaaga qaado, sababtoo haddii wax kugu dhacan waxa kaliya oo lagugu aqoonsanaya waa ID-ga, waa kaarhka yar oo magacaaga iyo addresskaaga iyo picturekaaga uu ku yaalo. So insha Allah bidmillahi kar, meel kasta aynu aadno, naftu meelay jirto Ilaahbaa og, waxaynagu dhacayana ma ogin. Marka insha Allah bidmillahi kar, ID-geena aynu qaadano xilli kasta aynu baxaynana, inaad kaarta akhrisano, Ilaahayna ka barino inaanu mowtul qafle inagu dilin. Sidoo kale dadka Afrika joogo, anigu Nairobi markaan joogo waxaan ogaa wadooyinkii aadban wadooyinkii la goyn jiray, sida fudud lagu goyn jiray. Even Imaaraadka markaan tago aad ayaan uga naxaa wadamada gawaadhidii oo socota ayaa dadkii jidkii wadadii gawaadhidii dhex goynay. Marka walaalayaal, halays ilaaliyo. Nafta Ilaah baa haya, qadarta Ilaah baa haya, taariikh nafteenu waqti go-an bay leedahay, laakiin inaynu taxatirno way fiicanta, insha Allah bidmillahi karim. Marka Ilahay gabadha walaasheena Soomaaliyeed Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay faamiliga ay ka geeriyootayna samir iyo imaana ka siiyo, insha Allah. Bacdeen caawa caawaya dhaqaalihii, insha Allah. Videogaasa title kusoo aragteen, video aan habeen dhexdaas soo dir aan lahaa raashinku waa muhiim inaynu guryaha dhigano. Gabadh ayaa ila soo xidhiidhay, walaalaha kamida. Gabadhaas way igu tiri, "Naadiya, videogaaga markaan daawaday waxaan rabaa inaan qisadan kaaga sheekeeyo oo ah muddo bil ku dhawaada dhowr iyo 20 casho ayaa waxaan ku noolaa inta biilkayga dhammaaday sabaayad ama kibisad bakaad u taqaanaan iyo caano." Marka gabadha waxay tiri, waxaa dhacday bay tiri, waxaan jooga wadanka Kenya. Haddaan jooga, waxay tiri, biil baa laysoo diriyay. Hooyo shan caruura haysata baan ahaa, biil baa laysoo diriyay. Waxay tiri, qof aada u dhaqaalo xun baan ahaa, biilkayga ku ciyaarta, lacagta bixisa. Laakiin waxay tiri, bishaas waxaa igu darneyd bay tiri, waxtaa laygu tusayo tusaale bay ahayd. Waxay tiri, bishaas biilka markuu saa noogu yimi oonu kiradii iyo waxaa bixinay oo raashinkaygii aan soo gatay, waxay tiri, qof ayaa wadankayga soo wacay, faamiligayga ayaa dhibaato iisoo sheegtay, intii aan hayay waa u diray. Kabacdi qofkii biilka iisoo diri jiray ayaan soo wacay, waxaan ku iri, lacagtii qof baa igu soo qayliyay, lacagtii qof baan u diray, wax lacaga ma haysano, gurigana cunto nooma taalo. Marka wuxuu tiri, qofkii wuxuu igu yidhi, adaa kibirkaaga u bixiyay lacagta, anigu lacag aan kusoo diro ma hayo. Waxay tiri, waxaan sameeyaan garan waay. Waxay tiri, aada ayaan u xishooday inaan qof bini-aadmiya deynka qaato. Waxay tiri, shan ciyaalo weliba markaa yaryar baa ii jooga. Waxay tiri, gurigii waxaan ku ficnaa, alxamdulilah, waxaa ii yaalay raashinkii guriga. Waxay tiri, bariiso, baasto, sonkoro bishii horigatay. Waxay tiri, raashinkii guriga, daqiiqdii. Waxay tiri, waxa kale oo dheeraada uu ii yaalay labadaa casho qudradii aan samaysanayay keliya bay tiri baa ii taallay. Qudrad yar baa guriga taallay oo 2 days igu filaatay. Waxay tiri, waxaa kaloo maasha Allah ii yaalay bay tiri timir, caana boodha guriga ii yaalay. Caana boodhihii waynu garanaynaa, daqiiqdii, bariiskii, sonkortii, caanihii, caana boodhihii. Waxay tiri, wax aan sameeyey waan garan waayo, waan xishooday. Waxay tiri, waxaan deganahay building gabdho badan oo Soomaaliya degan yihiin, aanu isnaqaano. Waxay tiri, aada waxaa iila sumcad badna xumaatay naagteydii dhameyd oo la biilayay oo hooyada shanta caruura dhashay In aan baryo tamo ama yidhahdo qof lacag soo diro. Qofkiina waxay tiri inaan run sheegayay in kale bay tiri mu kala oga, laakiin wuxuu igu yiri, "Aday kuu taalo, aniga waxaan kuusoo dirayo biilkaaga adaa ku ciyaaray, sisaa doontid." Waxay tiri go-aan waxaan ku gaadhay markaa bishii, waxay tiri, wax yaar ayaana dhaafay. Waxaan biilkii aanu bixinay bishii xataa, waxay tiri, 25 casho ilaa dhowr iyo 20 casho ayaa bisha ka hadhay, waa bisha horaanteeda. Marka aan sidaa yeelaya, bay tiri, raashimadii markaan soo gaday, wax kastaan soo gaday, anoo isku haleyn qaba ayaan lacagteydii bixiyey. Waxay tiri waxaan sameeyaan garan waayo. Waxay tiri gurigii baan dib ugu noqday. Waxay tiri caruurteydu way yaryar tahay, waa isku jirjiro, kuwa iskuulka aada. Waxay tiri waxaan sameeyey in aan sabaayad ama kibista la yiraahdo aan dubo. Waxay tiri waxaan iri cidna deyn kama soo qaadanaysa. Waxay tiri maalin bariis cad baan kariya, timirtaan ugu daraa. Waxay tiri maalin canjeelaan dubaa, maalin, waxay tiri, kibis baan dubaa. Waxay tiri laakiin at least every single day, waxay tiri, kibis baan dubi jiray. Waxay tiri waxaan ku jeclaaday kibista ama sabaayadda, sabaayaddu gaajo badan ma laha. Waxay tiri bariis cad baan karinay, caruurta waxaan ugu daray timir baan ku siinayay, caanahoodaan u qasayay. Waxay tiri naadiyoy, ciyaalkii maalmihii hore dhan waa ka qayl, "Hooyo, maalba bariisada." Waxay tiri maalmihii dambe way iskala qabsadeen. Waxay tiri intii bishii kale laga gaadhayay dhowr iyo 20 casho waxaanu ku noolayn raashinkii uu guriga noo yaalay, sabaayad, canjeelo, caanihii, caanaboorihii. Weliba xataa caanaha banaanka soo gato ma hayo, lacag ma hayo. Wixii aan haystay, bay tiri, waan isku dardarsaday, qof beeni kama aan soo qaadan. Waxay tiri waxay i bartay taariikh lama ilaawaana. Go-aan ku gaadhay maalintaa wixii ka dambeysay inaan dhaqaalo yeesho, inaan waxayga wax ka dhigto, inaanan qofna isku halaynin. Waxay tiri maasha Allah, maanta waxaana hooyo sideed caruur haysata, qurba timi, nolol aada u fiican ku nool, lacagteedii dhaqaale ka dhigatay, wax samaysata. Marka waxay tiri raashinka maalintii dhaweyda aad lahayd, raashinka guriga haydii yaallo, waxay tiri aniga ka ah tusaale ayo aada ii anfacday. Marka walaalayaal, gabadhaasi waxay tiri wax banaanka kama aan doonan, cid guriga i ogeydna, waxay tiri, weli alaaniga ama dadkii guriga ila deganaa, gabdhihii aan saaxiibka, waxay tiri qof ii ogaa inay saas igu dhacday male. Bishii kale markay bilaabatayna halkii ayaan biilkaygii layga soo diray oon sideedii isku maamulay. Marka waxay tiri waxay i bartay taariikh cajiiba. Waxay tiri up to nowda aan qurbo joogo, mar bishii ama labadii biloodba hal mar ayaan raashinka isku soo buuxiya. Waxaan go-aan ku gaadhay inaanan weligay raashin la-aan igu dhicin. Marka taas waxayna tusaysaa guriga haddaad waxyaaba badan soo dhigatay. Sidoo kale inaga dadkeena qurbaha jooga, wadankeena malaha in laga helo, waxaa jirta qasacado ay ku jirto digirtii qurbaha, waxaa jirta tuuna. Waxyaabaha guriga haddaad iska dhigatid, waxaa dhici karta maalin aanad cunto karin karin inay jirto, daalan tahay, ilmaha waxbaad isugu daraysaa, roodhigoodaad marinaysaa. Haddii maanta kale aad daalantahay oo kale oo daqiiq ku taalo ama bur hadba kaad u taqaanid, bariis guriga ku yaalo, saliidaadi ku taalo, sabayad baad dubanaysaa, canjeelaad dubanaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad ka cajistid inaad cunto digtid. Waxaa laga yaabaa inaad maanta ilma kaa xanuunsan, dad adeega aada wadid. Soo raashinka guriga iyo waxyaabaha yaryar, digirdigraha, tuunada, waxyaabaha guriga inoo yaalo aada ayay inoo caawisaa. Inteena badanoo qurbaha joogta waynu ognahay iyo dadkeena meelaha kale jooga, haddii waxaas ay ku taalo way ku caawisaa. Sidoo kale cerealka tinkin Kenya laga helo, cerealka, boorashka oo kale, waxyaabahaasi qalalan oo marka dhibaato dhacdo ama markaad u baahatid ku fudud ood si sahlan ku helaysid. Marka anagu haddaynu dadkeenu qurbaha jooganahay, waxaan muhiimaadka ay leeyihiin waxyaabahaas. Markii coronavirus uu dhacay, markii coronavirus uu bilowday wadankeena, waxaa laga waayay dukaamada, waxaa ka dhamaaday roodhigii qalanaa, waxaa ka dhamaaday waxyaaba ugu horeeyo dhamaanaya bahayn. Waxaan weynay toilet paper. Hadda dukaan markaan dukaamada aadan adeeganayo iyo Cloroxka meelaha lagu tirtirayo, waxaa igu soo dhacda berigii waxaanu gaarnay heer aad toilet paperkii weliba labadii bilood ugu horeysa uu dukaamadii ka dhamaaday, cuntadii qalaylan. Waxaan xasuustaa anuu intaan grocery aado aan soo waayay roodhi oo dukaamada roodhigii ka dhamaatay oo waxyaabihii qalala. Marka haddaad caanahaaga haysatid, haddaad boorash haysatid, waxbaad isugu walaaqaysa, especially haddaad hooyo ilmale aad tahay, because ilmuhu ma yaqaanaan waan gaajoona, ilmuhu ma yaqaanaan coronavirus baa dhacay, ilmuhu ma yaqaanaan biilkii baa lasoo daahay, ilmuhu ma yaqaanaan biilkii baad cid siisay lacagtii. Marka waxyaabaha qalalan aada ayay inoo anfacdaa, especially hadda hadday hooyo ilmale. Hadduu qofku single yahay, isagu suu doonuba yeeli kara, inkastay muhiim tahay waxaas inay guryaha inoo taalo, single iyo single la-aan. Dhici karta maalin aanad rabin inaad wax karisid. Marka insha Allah bidmillahi karin, markastoo lacagtu ayna soo gasho, waa muhiim inuu guryaheen ay adeegyada waaweyne yaalaan, sababta hadday qudradu kaa dhamaato, hadduu hilib kaa dhamaado.
At least ayaan waad sii sugi kartaa haddii bariiska iyo waxyaabihii kale, raashinkii kale kuu yaalo. Laakiin haddii raashinkiina kuu oolin, qudradiina kuu oolin, dee caruurtiina gaaja u baqtay, idinkii gaaja u baqtay, waxaad ku khasbanaysa inaad deyn doontid. Waxaa laga yaabaa xataa deynkii aad rabto inaad doontid inaad soo weydid. So insha Allah bidmillahi kan aynu noqono dad organizer. Waxa ina soo gala waxyaabaha aadka u muhiimka ah marka hore hormariya, oo waxyaabaha kale, inkastoo qudrada iyo raashinka iyo waxaynu cuno oo dhan ay kala muhiim yihiin, laakiin dee qudrad keligeed, fruitka maanta dhan waad cabi kartaa, waad cuni kartaa, laakiin gaajo weyn kaama bi'inayo. Waadna ogtahay dad ilma haysatid oo kale, ilmihii fruitka markuu cuno xoogaa buu iskaga hadhowto cunto, laakiin cuntada waaweyn oo adadagay waxaa laga yaabaa in ay muddo dheer ku hayso. Waxaan xasuustaa waxaan roommate ahayn gabadh Moroccan oo la yirahdo Faadumo. Faadumo aad bay u bariiska jecleed. Dadka Carabtana waa baarteen, bariiska aad bay cunaan aad iyo aad. Maalin waxaan ku Faadumo, maalin walba adigu bariis waxaan hayn dhama cuntid. Markaas waxay ku tiri, bariiska waxaan u cunaan u jeclahay, ma gaajoodo. Haye, waxay ku tiri, bariiska maalintii markaas sii cuno aan iskuulka, intaa aan iskuulka joogo oo dhan, waxay tiri, iskuulka waxba kama gato, ma gaajoodo. Door kale, anigu for example waxaan ahay dadka ukunta jecel. Aroortii waxaan cunaa ukun. Ukunta waxaa laga yaabaa ilaa 2da ilaa 3da galabnimo intaan ku maqanahay inaanan gaajoon. Marka haddaad tahay qof ukunta jecel ama ilmahoo kale, sidoo kale ilmaheena haddaad siisid ukun aroortii, muddo dheer ayay haysaa, because waa protein waa ku badan. Marka waaweyn waxaase ku fiican yihiin ukunta kale. Guriga hadday ku taalo laba xabo ukun iyo xabadii ayaad qaqac isku siinaysa, cunug baad siin, adiga cuni, that's it. Waxyaabahaas marka aad ayay u muhiim inay yaalaan, inaynu ka hormarino waxyaabaha kale, hilibkoo kale, waxyaabaha waaweyn, qudrada oo kale, fruitka oo kale. We still we need, waa u baahannahay, waana wax xadidan, laakiin raashinku haynoo noqdo something u gurigeena yaala, just in case haddii wax inagu dhacdo ama aynu maalintaa ka daalanano, inaynu ka caajisno inaynu wax karno. Insha Allah bidmillahi kale intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Maxay idinla tahay fikradda tani? Hal bil ku dhawaad ma cuni lahayd sabaayad iyo bariis cad iyo timir? Waxaan maqli jiray nin tuur leh si u seexdo ma garan waayo. Qofka caqliga badan ama maasha Allah, wixii uu markaa haysta ayuu isku celceshadaa, si uu creativity buu la yimaadaa. Wixii uu markaa haysto ama uu sameyn karo ayuu sameeyaa si uu ugu badbaado. Marka insha Allah bidmillahi karim, maxay idinla tahay? Insha Allah gabadha hooyada cajiibka, Ilaahay ha xifdiyo meelay joogto. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Fadlan waxaan idinka codsanaya videoga like saara. Insha Allah bidmillahi karim, and I appreciate each and every one of you. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.